Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barqo wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Suuqa Bukaaraha ee magaalada Muqdisho ayaan ka warrami doonnaa. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, suuqyada oo dhan maanta way xiran yihiin, uu ugu weyn yahay suuqa Bakaaraha. Sababta suuqa Bakaaraha loo xiray xalay ayaan idiin sheegnay, laakiin sirta ka dambaysa ayaan rabaa inaan, ma arkayse, Soomaalida aan u sheegno. Soomaalida waxaan u maleeyaa, ma arkayse, haddaan u sheegno ma rumaysanayaan qaarkood, qaarna way rumaysanayaan, laakiin sheegis baanu leenahay. Walaalayaal, suuqan Bukaaraha xiritaankiisii horta, ma arkayse, macnihii iskama imaanin, uu soo gurguurtay, uu sal dheer yahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Ujeeddadana ma ahan macnihii cashuur lasoo rogaa keliya kuma sinna. Ujeedka suuqaasi waxaa weeye dhammaan ganacsatada suuqa Bakaaraha joogta, suuqan ugu weyn gobolka Banaadir iyo suuqyada kale sida Suuq Bacaad, in gebi ahaanba la tirtiro. La tirtiro macnaheedu waxaa weeye, ma arkaysa, eradication lagu sameeyo, afka Ingiriiska waxa loo yaqaano laga suuliyo ee ganacsiga Soomaaliya. Danta laga leeyahayna waxaa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo in laga dhigo sida waddamada qaar oo afar dukaan ama shan dukaan keli ah la yaqaano ay alaabta ka gataan shacabka Soomaaliyeed. Ganacsatadan yacni xoolaha la soo degaysa Soomaaliyeed oo maalkan badan haysataa in, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya laga saaro. Arrintan arrin Xasan Sheekh Maxamuud keli macnihii ah ma ahan. Arrintan way ka ballaaran tahay, ma arkaysa, ilaa iyo daba iyo dacal bay is haysataa. 30kii sano ee ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la rabay in la baabi'iyo, la qabsado, eber laga dhigo. Intaan annagu qabiil qabiil aan isu haysanno, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, ma iyo maxaa, intaan isu burbursanayno, macnihii jiiroonigana lagu mashquuliyey, dan kale ayaa ka dambaysay oo waxaa weeye in nala baabi'iyaa lagu mashquulsanaa. Annaga intaan isku mashquulsanayn mashquul kalaa jiray. Qaxootiga sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab, abwaan Soomaaliyeed oo da'yar baa yidhi. Qaxootiga laguu sheegayo, ma arkayse, ma jiro waddan carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo diyaarado lagu soo daabulay habeen iyo maalin lasoo guraayay aan Soomaali ahayn. Itoobiya way naga faqrisan tahay, waa 120 milyan. Dagaalada annagu aan marnay kuwo ka daran bay mareen. 91-dii isku si baan u jabnay. Doraad baa u dambaysay Tigreega iyo Abi waxay dhex maray, malaayiin baa gaajo u dhimatay, majaaco. Haddana diyaarado inta loo qaatay famiiladooda iyo waxoodoo dhan sida Soomaalida loo soo guray looma soo gurin. Ujeeddada marka waxay ahayd in, ma arkayse, macnihii dalkana lagala wareego, annagana la baabi'iyo. Ma arkayse, macnihii annagana tii ayadaada waa fahmi weyne. Qaxootigana xataa waddamada muslimiinta ah waana loo diiday ina loo furo. Fadhigan toddobaatameyadii u dhacay Soomaalida waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii waddan muslin hadday tagaan, macnihii caqiidadoodaa badbaadaysa haddii loo ogolaado inay ku noolaadaan, laakiin in la dhumiyo. Tiina waa lagu guulaystay ilaa xad, walow xijaabkii weli aan jiidayno oo, ma arkayse, macnihii ilmihii afkaba ha ka dhume, laakiin islaamnimadii weli aan ku celinayno. Soo ururi marka, 30kii sane ee ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la yidhi ganacsiga ayay ku noolaayeen. Soomaalida waxaa la yidhi codku waa eber, maya, codkaygu wuu joogaa walaalkayow intaan ka arkaa. Soomaalida waxaa la yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey ganacsi Soomaaliya keliya maanay, xataa Afrikada kale iyo, ma arkaysa, Aasiya iyo Shiina iyo meel walba ay alaab ka keenaan. Maxaa ku daaray? Maxaa waa lagu waayey? Okay, waa xanuunsaday. Isku soo wada dub, ma arkaysa, macnihii hadda marka ganacsigii si kale haddaan kugu dhigo, fiiri, 1900 waxaan soo marnay toddobaatameeyadii mar waddankan Ruushka uu joogay ayaa jiray oo, ma arkayse, dadku ay ku shaqayn jireen joornaati iyo weliba macnihii madax bannaanida ka hor gumaystaha markuu joogay, sida sooyaalka Soomaaliyeed uu sheegayo, mar waxaa jirtay dadka 5 maalmood ay shaqaynayaan. Shanta maalmood markay shaqeeyaan, hooyadii aabbaha joornaati wax la yidhahday ku shaqeeyaan oo af Talyaani, af Ingiriisigu waa wage. Qofka inuu, ma arkayse, macnihii shaqeeyo 5 maalmood.
Maalinlihii uu shaqeeyeyna maalinta lixaad uu saf u soo galo joornaatigiisii. Yacni 5 maalmood qoyska wuu shaqaynayaa, maalinta lixaadna lacag qaadashadii ayaa saf u soo gelaysaa. Safaa la soo geli maalinta gelinka hore ilaa iyo gelinka dambe safaa lagu jiri. Okay, shanta maalmood wixii aa shaqaysay fartaa lagaa saari. Marka farta lagaa saara maalinta lixaad lagu siiyo, haddana isla gumaysaha aad u shaqaynaysid ayaa dukaan leh. Isagaa soko meesha lacagta macnihii wejka ama mushaarka joornaatiga aad ku qaadanaysid meel u dhow dukaanaa uga furan. Dukaankaasi wuxuu ku gadayaa sokor, saliid, bariis, bur, baastuu ku gadayaa, oomo, wixii la adeeganayay. Marka adi joornaatigaaga adiga qoyskaaga markaa qaadataan 5 maalmood waxaa shaqaynayseen, jibeel ku fal, ma arkayse macnihii beer ku fal, waxaa rabta ku sheeg, dhismo ka shaqee, joornaatigaagii haddana inta wax kaga gadow kuleeyahy gumaystaha. Gadashadiina waxaa lagu leeyahay idinka meeqaa tihiin qoyskiinnii, nin iyo naagtiisii iyo toddoba carruura, okay, ama 10 carruura ama shan carruura ama laba carruura. Adiga iyo xaaskaaga iyo laba carruur ah waxaa la idiin qiimaynayaa 5 beri sokortii aad macnihii cabbi lahaydeen, macnihii beriiskii aad cuni lahaydeen. Waa gadashadaya, waxaaga waa gadanaysaa, laakiin ma dhihi kartid 20 kiilaan gadanaya, 100 kiilo oo beriisaan gadanaya, 50 kiilo oo beriis. Sida hadda nimcada aan haysanno, suuqa Bukaaraha intaad tagtid, macnihii shan loor oo beriisa, shan loor oo sokora, shan loor oo bur ah, waxaa rabta iskama soo gadanaysid. At that moment meeqaa tihiin? Beenna kama sheegi kartid, dal gumaysi haysta dil rabo oo lagu ogyahay. Waxaan nahay afaraan ka koobannahay. Afar miyaad ka koobantihiin? Haa. Okay, afar qofood, ma arkayse, 5 maalmood 2 kiilo sokora way ku badan tahay ama way ku filan tahay. Afar qofood, ma arkayse, 6 kiilo oo beriisa way ku filan tahay 5 maalmood, ilaan maalintii lixaad haddana intaaba joogtaaba. Afar qofood, ma arkayse, kiilo baasta ah, haddii afar 6 kiilo beriisa a gadataan, kiilo baasta ugu dar. Sidaasaa lacagtii haddana iyaga wax uga gadanaysaa. Marka Soomaalidu waktigaasi macnihii ganacsiyada sida hadda furan ma jirin. Shakhsiyaad macnihii shati haysta ama iyaga dabadhilif u ah ama dowladdii markaasi jirta ee markaasi macnihii ee u ogol shatiga keli ah ayaa alaabta la soo degi jirtay, hadday tahay dhismayaasha, hadday yihiin, ma arkayse, cuntada, hadday tahay, ma arkayse, alaabta kale iyo dharka iyo waxyaabahaasi. Marka xilligaasi marka dalka waa la kantarooli karay, dadkuna mar walba gacantooda iyo afkooday ku mashquulsan yihiin. Maxaan saas u leeyahay? Haddii 5 maalmood macnihii aad shaqaynaysid, maalinta lixaadna, ma arkayse, macnihii joornaatigii wixii intaa soo qaadatid saf intaad u gashaan macnihii aad soo adeeganaysid, waa kacanama shacabka Yurub oo kale. Shacabka Yurub iyagoon xabad lagu qabanin ayay stress ku jiraan. Waxaan ula jeedaa 5 maalmood waanu shaqaynaa annaga hadda Yurub, 5 days fadhi ma jiro, ama cayr qaado ama shaqee. Haddii cayr aa qaadatidna, dee caydha iskama qaadanayside, waxaa weeye waa lagugu shaqaynayaa. Niman la yidhahdo social ayaa macnihii ku daba kacaya. Saaxiib, lixdaad istaagaysaa, rootigaagaa soo qaadan, 7da subaxnimo dowladdu meel lagu shaqeeyo 2000 ama 1500 ama $3000 ayay iyada kuu dirsanaysaa. Meeshaasaa ka shaqogelaysaa, maalintii oo dhan meeshaasaa ka shaqaynaysaa, maadaama dowladda caydha aad ku nooshahay ay ku siinayso oo guriga aad isaga bixinaysid oo caafimaadka aad isaga bixinaysid. Dee ma arkayse, cagsigana fadhi iyo jiif kuma cunaysid bay ku leedahay lacagtaasi. Saaxiib, saaxiib, waa inaad noo shaqaysaa bay ku leedahay dowladda. Marka haddii adigu aad kontaraad heshid oo soo shaqaysatid iyo haddii aadan soo shaqaysanin oo caydh aa qaadanaysid, nasiina ma jirto Yurub. Shacabka Yurub marka waxaan ula jeedaa nasiina ma qabaan, iyadoon xabad lagu qabanin 5 days way shaqaynayaan, maalinta lixaadna waa adeeg, adeeg iyo dhardhaqid, iyadaaba shaqadii macnihii bannaanka ka daran. Fiiri, 5 maalmood waa soo shaqaysay, min 10 saacadood, min 9 saacadood, waxaan dhihi karaa 11 saacadood ayaad soo shaqaynaysaa. Markaa sii socotid iyo intaa istaagaysid, ilaan shaqada way ku jirtaa. Inta aad shaqaynaysid waa 9 saacadood, soo noqodkaaga saacad, 12 saacadood.
Iyo dukaanka oo saac 9-kaa la xidhaa, macnihi 7-daa la xidhaa, roodhidii beritoole shaqada markaa aadaysid aad macnihii qaadan lahayd iyo adeegii qoyska iyo saliidaa maqan iyo intay ka dhacday. Haddaad qoys leedahayna, ma arkaysa, macnihii 7-daad imaanaysaa ama 6-da. Haddaad timaadid, adigaa lugahaagu barbarsan yihiin. Haddii qoys aad leedahayna, qoyskiina wuu kusii sugayaa, gabaray ama ninow. Haddii keli aad tahayna, ma arkaysa, gurigaagii wuu kusii sugayaa, taleefanadiiyaa kuu dhiman, Soomaaliya oo lagaa soo wacaaya, kabi kabi, howlihii oo dhan way ku dhiman yihiin. Marka gumaysiyaan ku jirnaa haddaan Yurub joogno, dadka Afrika joogaan naga fariisan. 5 maalmood waa shaqaysay, maalinta lixaadna, ma arkaysa, adeeg iyo, ma arkaysa, guri ka shaqayn ayaa ku sugaaya. Maalinta toddobaad waxaa weeye Axadda weeye. Axaddana adoo barbarsan daalkii shanta maalmood, lixda maalmood qaba ayaa, ma arkaysa, macnihii 5 saaca soo kacaysa, laga yaaba salaada subax inay kaa tagtaba. Marka adigoonan nasanin Isniinta haddana, ma arkaysa, wadniyaa ku xanuunaya, because Axad marka la gaaro, beritoole Isniin aroortii 5-ta markaa kacaysid, wadnihii waxay ku dhahayaan jug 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 jug. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo macnihii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta dadka Soomaaliyeed sidaasaa loo mashquulin jiray. Marka qof 5 maalmood shaqaynaya, maalinta lixaadna joornaatigiisi saf u galaya, joornaatiga intoo gacanta laga saaro haddana adeeg ku gada la dhahayo, yaa ma arkayse, qofkaasi ma dowlad buu mucaaradi karaa? Qofkaasi, ma arkayse, macnihii ma wuxuu awoodi karaa inuu konteenaro soo dejiyo? Ma wuxuu awoodi karaa inuu China aado, inuu Imaaraad aado, inuu alaab macnihii intuu la soo dego uu ka taajiro, ka macaasho? Maya, ma awoodi karo. Marka walaalayaal, horta suuqa Bakaaraha iyo suuqyada gobolka Banaadir, maadaama suuqa ugu weyn Soomaaliya uu yahay Bakaaraha, oo Bukaarahoon la furin ganacsiga suuqyada kale ee gobollada xataa sarifka aanu shaqaynaynin, sida aan wada ognahay. Anoo Hargeysaan tegay, suuqa Gobonnimo ayaan hadda ka hor tegey, ma arkaysa, intaanan Yurub aadin. Markaasaa marka waxaan damcay inaan lacag sarrifto. Subaxnimaan tegey 7-da, waxaa lagu yidhi suuqa Bakaaraha ma furmin. Hadday ogow, Somaliland oo lacag gooniya leh oo dowlad gooniya sheegata, macnihii ilaa iyo Bakaaraha la furo sarifkeeda waxa lagaama sarrifa ayaa laygu dhahay. Boosaaso waa la kadaalika, ma arkayse, Baydhabo waa la kadaalika. Marka horta Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha waa ummu, ma arkayse, macnihii ummatu Soomaal, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xataa kuwa Jigjiga jooga, inkastoo sarifkooda aan ku xidhnayn, iyo kuwa, ma arkayse, Diri Dhaba jooga iyo kuwa NFD jooga, Jabuuti kuwa jooga, Xamar bay sidaa usoo dayaayaan. Hooyadii Soomaaliyeed waay meesha xornimada ay ka timaaday. Mar hadday sidaasi tahay, horta ganacsatada in la baabi'iyaa la rabaa. Ganacsigan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya lacagaan ka samaynaynaa, baasha way ka weyn tahay. Waxaa la yidhi ganacsata meesha laga saaro. Warkaan hadda korna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay suuqa Bakaaraha waa iibaan ku dhahay, waa beec. Madaxweynaha Soomaaliya yaa gadanaya suuqa Bakaarahu taagaya, waa ku celinayaa. Hadda ka horna waa sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuqa Bakaaraha laba qiimo ayuu u dhigay. Qofkii gadanaya isagoo dhan sidaan isagoo u dhisan oo ganacsatada ay joogto oo hantidan Soomaaliyeed may iyo maxaa ay dhex taallo, in macnihi qof hadduu gadanayo lacagta uu ka qaadan, adaa iskale uu leeyahy, warqadda macnihi wuu u jarayaa shatiga. Haddii qofka uu rabo inuu gato haddana loo jajabiyana, qiimo kale uu dhiibayaa. Saasaan kula wadaagay. Horta, ma arkaysa, qiimahaasi weli wuu taagan yahay, beecii suuqa wuu taagan yahay. Maxay ka dhigan tahay marka suuq Soomaali oo dhan ay joogto madaxweynaha inuu yidhaahdo macnihii waa beec, yaa gadanaya inuu dhaho? Meeshaasi waxaa ka aragtay already. Haddaa fahmi weyse, waa fahmi weysay. Haddaan kugu celinayaa in ganacsiga Soomaaliya la baabi'iyo, ganacsatada la baabi'iyo. Okay, maxaa intaasi sii dheer? Ganacsatadu awal cashuur ma laga qaadi jiray? Ha, cashuur walba waa laga qaaday, wayna dhiibayeen, dowladda way la shaqaynayeen, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii midda dadban iyo hadday tahay midda tooska ah. Ganacsato awalaa la eedayn jiray, laakiin hadda waxa weeye way tooseen. Okay, ganacsatada haddii sidaasi cashuurta ay u dhiibayeen, maxay tahay khatarta hadda soo wajahday? Lacagtan la kor saaray, lacagtii cashuurtahayd, lacagtii cashuurtahayd awal ay dhiibi jireen, lacag aan ahayn oo la kor saaray ayaa jirta. Qaylada taa keliya maahan. Haddana qaylada waxaa weeye, waxaa la yidhi sirihiina soo gudbiya.
Warwarkaan aad u dhegayso. Waxaan u malaynayaa ganacsatada haddaysan ku dhiiranin gudaha ay ku jiraan ay ka baqaayaan, anaa sheegaya. Waxaa lagu yidhi sirihiina soo dhiiba, macluumaadkiina soo daabaca, vaadka waxa loo yaqaano, ma arkayse macnihii magacaaga, registergareeshankaaga, ma arkayse rasiidhada wixii aad gaday, ma arkayse macnihii guriga aad ku jirtid, haddii adigu aad gadatay 10 sano ka hor, 10 sano ka hor cashuurtii ahaydna waa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya. Waxaan rabnaa macluumaadkiinni. Tusaale, adigu ganacsadaa tahay, rag iyo dumarkaa tahayba, ganacsade haddaad tahay, waxa weeye waxaad leedahay lambar, lambarkaaga macluumaadkaagaa ku jira, taleefanka macluumaadkaagaa ku jira, lacagta kuu taalla bankiga intay tahay, meesha alaabta macnihi lacagta aad u dirtid aad ka soo qaadatid, meesha aad ku hoyatid, ma arkayse gurigaaga, ma arkayse macnihi waxaas oo dhan macnihii meel bay ku qoran yihiin. Marka macluumaadkaaga soo gudbi, lacagta aa haysatid intay tahay, intay dhan tahay noo soo gudbi, meesha aad seexatid noo soo gudbi, meesha aad macnihii ku ganacsatid noo soo gudbi. Macluumaadkaaga markaan haysanno, alloore marka hantidaada intay dhan tahay waan ognahay, habeennimaan kuu imaanaynaa 1da habeennimo, hantidii waa kaala wareegaynaa, waa ku dilaynaa. Hadhowdii marka ay ka dhowi kariinkaa noqon, marka lagu dilo dacwaddaada tixraac ma leh, hantidaada cid aa weydiinaysid ma leh. Marka ganacsatada mid mid in sidaasi loo laayaal rabaa, mid walba ma arkayse macnihii fadhigiisa loogu tago, jiifka macnihii la dilo, meydkiisii aan la arkin, marka hore hantida laga shubto, markaas kadib la dilo, sidaasi lagu baabi'iyo macnihii sirtii ganacsatada Soomaaliya. Taasoo ka dhigan sir markaan ku leeyahay, ganacsiga sir wuu leeyahay. Ganacsatadan macnihii Chinay wax ka soo qaadaan, Hindiyay wax ka soo qaadaan, ma arkayse Imaaraad bay wax ka soo qaadaan, gobollada waxbay u kala gudbiyaan. Ganacsigii sir buu leeyahay oo macnihii intaasi ay soo dhisaayeen connection bay leeyihin. Marka haddii la dilo ganacsatadii, ma arkayse macnihii connectionkii wuu dhimanayaa soomaan. Waxaa la abuurayaa marka ganacsato cusub oo ay wataan dowladda, oo waxaa meesha ka baxaya ganacsiga hadda Soomaaliyeed ee xorta ah, ganacsatada hadda joogta oo ma arkayse macnihii dibadda wax ka keenta, dalka wax ka keenta, oo macaamiisha samaysatay gobol iyo caasimad, degmo iyo makacdo iyo niga. Warkayga ma fahamta? Macnihii warkayga haddaadan fahmin, si fiican ii fahan. Fiiri, si ganacsiga Soomaaliya loo baabi'iyo, ganacsigii wax walbaa macnihii culaysaa la saaray ganacsatada, ilaa haddana wuu baabi'i laayahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye dalal shisheeyaa daba jooga, Soomaalida in la ceerteeyaa rabaa. Caydh ma taqaanaa? Soomaalida inay noqdaan dad wax gata keliya oo wax loo keeno, shakhsiyaad kooban ay wax u keenaan dalka oo dhan, sida dowladda hadda Xasan iyo qoyskiisa ay u xidheen wasaaradihii oo dhan. Sidaasaa waxaa la rabaa shakhsiyaad maalintii la rabana la bedeli karo, maalintii la rabo macnihii la dili karo, la yaqaano keli ah Soomaali oo dhan iyo Soomaaliya inay alaab u keenaan, wixii dalka looga baahan yahay oo dhan in shakhsiyaad kooban ay soo dejiyaan, safna loo galo. Intaasi haddaa fahamtay, waa fahamtay. Okay, ganacsigan Soomaaliya marxalado fara badan buu soo maray. Burburkan dowlad aan jirin, macnihii xawaaladahan qabiilka waxyaabaha uu taray bay ka mid tahay sida fiican marka loo adeegsaday. $100 oo loo $50 oo Sacuudi laga soo diray, macnihii waxaa loo soo diray, ma arkaysa macnihii Xaawo Qowdhan Jaamac yay u dhalatay aa lagu raadin. Waxay u dhalatay Dir, Isaaq bay ka tahay, Habar Jeclay ka tahay, ama macnihii Garxajis bay ka tahay, Burcay joogtaa, xaafad hebel meeshaasay gashaa, hebel bay la dhalatay, ina hebel saasaa wax lagu soo diri jiray. Tusaale ahaan ganacsigan marxaladahaas soo maray. Alloore marka ganacsigan culaysyo fara badan baa la saaray soomaan Soomaalida. Ganacsatada si ganacsiga Soomaaliyeed loo baabi'iyo, cashuuraa lagu soo rogay, argixisaa macnihi lagu shaabaday, wax walbaa lagu sameeyey. Argixisadu iyaguna ma arkaysa macnihii lacagay dul saareen, culays walbaa la saaray, way baabi'i waayeen, ganacsiga uu baabi'i waayey. Tallaabada ugu dambaysa marka, marxaladda ugu dambaysa waxaa weeye, ganacsigan sababtuu la baabi'i waayey Sirtiisii waxaa haaya ganacsato. Okay, xididka marka waa inaan ku tagnaa waay. Xasan waa shaqaale. Ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyaa loogu talagalay. Suuqiyad la gubaayo ma aragteen hadda? Suuqyadan ma iska gubanayan ay kula tahay? Fiiri, Bakaaraha mararka qaar wuu gubtaa. Ayaan dhoweydaan u malaynayaa Hargeysa meel ku yaalla, suuq meel ku yaalla waa la gubay. Jigjiga meel walba oo suuq Soomaaliyeed in la gubo, xataa ilaa iyo Kenya suuqyada Soomaaliyeed macnihii shaqaa laga qabtaa, waa la gubaa, si isdaba joogaa loo gubaa, waa lala fiirsadaa. Mise beenaan sheegayaa? Waxaan waa wax shisheeye uu ka dambeeyo waay. Soomaali way ka baxsan tahay. Soomaalidu gacanta ha noqoto, laakiin qorshe la damacsan yahay Soomaalidu inay caydh noqoto. Soomaalidu iyagu hays cunto, ha kululaato qabyaaladeenna iyo kulul, laakiin waa dad macnihii ka furfuran reer Afrikaanka kale. Waa ka waalannahay annaga, laakiin ma arkayse waa ka furfurannahay, waa ka wax soo saar badannahay, waa ka galgal badannahay, waa ka lacag samayn ognahay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkan Afrikadan ku hareeraysan oo dhan way ka furfuran yihiin layidhi. Waa in masaakiin laga dhigaa, waa in la xukumi karaa. Nin maal qabana ma xukumi kartid adiga. Qofka hadduu xoolo haysto ma xukumi kartid, laakiin qofka hadduu faqiir yahay waa xukumi kartaa, soo ma ogid? Ganacsigan si loo baabi'iyo ganacsatada waa in la laayaa. Sidee loo laayaa marka? Ganacsatadan way badan yihiin. Waxaa loo layn karaa qof walba ganacsi haysta sirtiisii waa inaan helnaa, macluumaadkiisii, meesha uu ku dhashay, qabiilka uu yahay, meesha uu degan yahay, inta hanti uu haysto, meesha ganacsiga uu ka keeno, meesha lacagaha uu u diro. All Xasan inuu gacanta ku dhiguu rabaa, shaqo loo soo diray waay. Si taasi loo suuro geliyo, ganacsatada Bakaaraha cashuurtii way dhiibaayeen, dowladda way u hoggaansanaayeen, ma arkayse macnihi wax walba way oggolaayeen. Iyagoo ay oggol yihiin ayaa waxaa loogu marmarsiyooday cashuur kale oo NISA idinka qaadaysa. NISA cashuur ma qaadayso oo qudha, laakiin macluumaadkiinni keena ayaa la yidhi. Keena macluumaadkiina waxay dhashay inay dhahaan maya, suuqa waan xidhaynaa. Marka meesha loo socdo waa macluumaad. Macluumaad macnihiisana waxaa weeye arrinkan ma sahlana. Qof walba oo Soomaaliya, wallaahi qabiilku doono macnihi wuu saamaynaya. Arrintan gobolka Banaadir ay ku qaas tahay kuma qaas ahan, gobolladana way aadaysaa. Say ku aadaysaa? Haddii suuqa Bakaaraha ganacsatada macnihii la laayo, suuqa uu dumo, Suuq Bacaad uu dumo, Xamarweyne uu dumo, gobol xaguu u noolaanayaa? Suu ku noolaanaya gobol? Hargeysa soo goonistaag maahan, lama furo sarifka ilaa iyo Xamar lasoo waco subaxii. Anaa tegey Xamar intaan tegin ka hor, lacagna ka sariftay suuqa Gobonimo meelay dhahaan Satawo, Hotel Satawaan tegey oo reediyaha ku yaalla suuqa Gobonimona anaa ka gatay dhar iyo kabo. Shirkad qaran la yidhahdaa shaqayn jirta xilliyadaas saan u malaynayo weliba, oo Barakaad Maraykanka uu xiray. Marka isku soo wada duub, ganacsiga Soomaaliyeed si loo baabi'iyo, NISA cashuur qaadaysa ma jirtee. Nisadan waxay u socotaa in macluumaadka warqadda way ku qornayd, soomaydaan arkin? Ganacsatada waxay dhaheen ciidamo NISA ah oo cashuurna weydiinaya. NISA cashuur qaadis keliya ma ahan, waxaa loo soo diray ganacsatadan macluumaadkooda mid mid, rag iyo dumar, inay ogaadaan. Kadibna qofka destinationkiisii iyo maalka uu qabo marka la ogaado, loo dhaco, macnihii la jirdilo, inta la afduubo la yidhaahdo lacagta adigu aa haysatid ku wareeji meeshaan. Marka macnihii lacagta laga shubto, hantida lagala wareego, dukumentiyada lagala wareego rasmiga ah, markaas kadib in la dilo. Ma arkayse macnihii waxaa ku yaalla warshado dadka shiidaha ku yaalla Xamar oo tuubooyin waaweyn ku xiran badda. Qofka ma arkayse macnihii dharkiisii iyo hilbihiisi iyo lafihiisii waa laisku shiidi, kadibna sirtaas anaa ku siinaya. Kadibna waxaa weeye macnihii badda la raacin tuubooyinka waaweyn, kalluunkaa cunaaya qofka. Baddan weyn hal qof oo la shiiday, ma arkayse dhiiggiisi miyaa la arkaya? Qofkan oo makiinad ay shiiday, duqad ay ka dhigtay, kalluunkaa ku cunaaya. Marka hebel aawe, waa la waayey. Hebel aawe. Waddamo fara badan ayaana sidaas lagu sameeyey adduunka yaa oo lagu qabsaday shacabkooda madaxa looga garaa, Carabaha baa ugu badnaadaano. Marka hebel aawe, heblaayo aawe, lama oga. War ma dhooftay, ma tahriibtay, hala baafiyo, inta ka dhac baafi weligaa. Waa qof la shiiday oo ma arkayse mar hore, ma arkayse macnihii badda la raaciyey waay.
Marka tuubooyinkaasi macnihii qolol baa dhisan oo badda afkeeda ah, tuubooyin waaweyn oo baybyo ah ayaa macnihii ku xiriirsan. Qofka meeshaasaa la gelin, waa la dili, kadibna waa la shiidaya, warshadaa la gelin, macnihii waa la keenay. 8 kilomitir dhismo ah oo badda ku xiran baa jira, haddaad ogtihiin haddii kale, oo Soomaali aan ku shaqo lahayn, if you know or not. Anugu hadda war ma wadwadi kara, ma og tahay? Soomaalida marka caqli inay yeelato waay. Okay, meeshaasi qofka la geliyo waa la shiidayaa, dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dharkiisii dib dambe looma arkaayo, baddaa la raacinaya. Weligaa marka waa baafinaysaa, hebel hebel intaa noogu dambaysay, intaa noogu dambaysay. Kan soo qabanaya waa Xasan iyo dowladdiisii. Marka walaalayaal, horta macnihii sababta NISA loogu soo fasaxay suuqyada magaalada Muqdisho, macnihii cashuur bay qaadayaan loo leeyahay, cashuur qaadid maahan. Waxaa la yidhi vaadkiina keena ganacsatada, anaa sir ku siinaya, keena macluumaadkiinni, waxaad haysatid in la ogaado, meesha aad degan tahay in la ogaado, qabiilkaa ka soo jeedid in la ogaado, war lab noqo, dhidig noqo, yacni si ganacsiga Soomaaliyeed xididada loogu siibo. Ilan waa la gubay suuqii, wuu xirmi waaye, ganacsigii wuu xirmi waaye, cashuuraa la duldhigay, wuu xirmi waaye, kuwa duurka ku jira cashuuray soo duldhigeen, wuu xirmi waaye, waa la qarxiyey, wuu xirmi waaye, kaamirada xirtaya xeere waa lagu baabi'iyey dadkii, wuu xirmi waaye. Intaasi waa lala dagaalamay, laakiin hadda waa gebagabadii. Marka ganacsatada Soomaaliyeed talaan siinayaa. Talada aan siinayo waxay tahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo jarjaraa u dhiman. Hadda waxaa la ridi rabaa Xamse Cabdi Barre, si Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan jeebka uu gashaday uu Soomaali ugu dowladaynayo meesha looga saaro. Haddaan xukuumaddan iyo ra'iisul wasaaraha la ridin, Xasan way adkaanaysaa in laga adkaado. Aan runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddii xukuumadda la rido, xalaan kuu sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuud gacan baa laga gooyey midig, miskiin buu noqonayaa. Waxaa weeye wax walbana fariiso wuu oggolaanaya, laakiin ma fariisanayo inta xukuumaddan ay joogto. Tusaale, macnihii ra'iisul wasaarihii isaguu jeebka ugu jiraa, qabiilkii Daarood oo dhan uu matali. Wasiirka arrimaha diinta Raxaweyne sooma dooran, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, isaguu u shaqeeyaa. Wasiirka gaashaandhigga Raxaweyn waaye, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa, Raxaweyn shaqo kuma le. Wasiirka, ma arkayse, macnihii arrimaha gudaha Daarood shaqo kuma leh, isagaa keensaday. Wasiirka arrimaha dibadda Habargidir uma shaqeeyo, isagaa keensaday, jeebkuu ugu jiraa. Wasaaradda gabadhiisuu dhinac ku taakeeyey, Cali Balcad wasiiru dowlihii weeye. Dowladdii oo dhan maaliyadda isagaa keensaday. Yacni waa kambani isaga uu leeyahay oo kale. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag waxaa ugu dambeysay 2023-kii ka hor ayaa ugu dambeysay. Isaga goormee la doortay? 15-kii May labada kun iyo waxaa la doortay 22-ka. Laakiin 2023-ka wixii ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya macnihii ayaa jeebadiisa ay ku dhacaysay wasaaradaha lacagahooda oo dhan, bangiga waxba kuma dhicin. Marka waa kambani isaga uu leeyahay ka dhigta, soo ma aragtid? Alloore marka haddii xukuumadda, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha la daadiyo, kambanigiisii waxa weeye waa la kala daadiyey, isaga keliyaa soo haraaya. Guddoonka baarlamanka haddii uu ku dhiirado, macnihii uu rido, de waaba iskhilaafsan yihin markaasi. Xasan marka keligiisa oo madaxweynaha imaanaya. Ra'iisul wasaare hadduu keeno xataa dad aanu kala tashan oo Daarood uu soo celiyo, waxaa lagu qasban yahay in ceelkii la geeyo, baarlamaanka in la geeyo. Baarlamaanka intaan la geyninna, magacaabidda ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreysa in Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir wasiirada ay leeyihin horta in laysla meel dhigo. Haddaan laysla meel dhigin, dee ma arkaysa ceelkiyaa loo fadhiyaa. Laba jeer haddii lagu celiyana ra'iisul wasaaraha kalsooni loo diido, marka saddexaad wuu dhacaya, madaxweynaha la dhacaya, markaas wuu nuglaanaya. Marka ganacsatada talada aan siinayo waxay tahay, ganacsato idinkuna macnihi eedo badan baa leedihiin. Shacabka markay gaajaysan yihiin bakhaarada cuntada intaad gelisaan ayaad ku kululaysaan, aad samayn jirteen. U naxariista dadka, wallaahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Sidoo kale waxaa laydinku eedeeyey dowlad kasta inaad lugaha qaban jirteen, idinkoo ka cararaya dowladda inay, ma arkayse, maamusho. Kii ugu darnaa aad la yaabteen, Soomaali ay la yaabtay, hadduu idinla joogaa. Talada aan idin siinayo waxay tahay, Baarlamaanka Soomaaliya mooshin buu qoray lagu ridaayo xukuumadda Xasan, lagu ridaayo, ma arkayse, macnii ugu dambayn Xasan Sheikh.
Xasan Sheekh haddaan la ridin iyo xukuumaddiisana, idinkana ma badbaadaysaan, Soomaalina ma badbaadayso. Xoolahan aad leedihiinna waxaa weeye barqacad idinkoo laydin laayay ayaa ganacsiga Soomaaliyeed la baabi'in doonaa. Idinkana cayr baad noqon doontaan wixii nool. Inta aysan taa dhicin, haddii ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta geeska gees Soomaaliya, arrinkan ganacsato wuu idin saamaynaya, shacabka Soomaaliyeedna wuu saamaynaya, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaad ku qasbantihiin maantay inaad taageertaan rididda xukuumadda Xasan Sheekh si Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha looga qabto. Waa in xukuumaddiisi rididdeeda aad ka shaqaysaan, xildhibaanada aad maalgelisaan, xildhibaanada maal waalan inaad siisaan, xildhibaanadan gaajaysan oo macnihi 2 shilin inta la siiyo xukuumadda ii dhaafa, ajandahan ganacsatada aan ku laynayno, sharcigan noo baasgareeya la dhahayo, inaad idinku maalgelisaan, because badbaadadiinni weeye waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadada shacabka Soomaaliyeed, waa badbaadada dalka Soomaaliyeed. Haddii ganacsatoy sidaas aydan yeelin, idinkana waa laydin baabi'inayaa, ganacsigana waa la baabi'inayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa la baabi'inayaa, dalkiina wuu ku daayey. Waxaa la rabaa ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyo, anaa ku dhahaya taas. Si loo baabi'iyana, ma arkaysa in adinka la idin laayo. Si la idin laayana waa in macluumaadkiinni la helaa. Nisada marka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey, suuqyada wareegaysa, cashuur bay qaadaysaa la leeyahay. Cashuur qaadid ma ahan ee ujeeddada laga leeyahay macluumaadkiina in la helo waayo. Qof kasta macnihii gooni in gurigiisa loogu dhaco habeennimada, maalkiisi lala wareego, markaas kadib la dilo, si macnihii ganacsatada qaarna ay u cararaan, qaarka kalena loo laayo, ganacsigii Soomaaliyeedna uu u dumo. Markaas kadib shan shirkadood ama toddoba shirkadood oo Xasan iyo tiimkiisii ajnabi ku xidhan keliya in loo keeno, kadibna aan la mid noqono sida Central Africa waddamo laga sheegayo iyo waddamo noocaasa. Waxaa jira macnihi markaad rabtid saxan bariisa inaad maqaayadda aadid, ma arkaysa jawaan lacag baa qaadanaysaa ama dembiil lacaga. Sidoo kale ma arkaysa dalka oo dhan shisheeyaa la wareegay. Dadka waxaa weeye waxay ku nool yihiin under $1 maalintii. Hadda ma fahmaysaa? Dalkii oo hodana, dheeman iyo wax walba leh, laakiin shisheeyahana kambaniyaasha iyagaa wax keenaya bes, dadka dalka u dhashay wax ma keenaan. Laakiin Soomaalida hadda waxay ku roon tahay ilaa hadda, inkastoo nala soo dhex galay oo Turki iyo na soo dhex galeen, laakiin Soomaalida ilaa hadda ugu yaraan laashash iyo waxbay ganacsigii weli way la yimaadaan, weli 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 weli. Marka ganacsatooy, haddii warkayga aa fahamteen waa fahamteen, idinkana waad og tihiin, laakiin qaar waxaa jira aan ogeyn ganacsatada. Ama suuqa Bakaaraha ma furanya maanta? Suuqa Bakaaraha maantay 95% uu xiraya. Haddii juqraafi ahaan aan kuu sheego, carwa Liimo ma taqaanaa? Ani marar ay ugu dambaysay carwadan Liimo la leeyahay oo eeyaha ay fadhiisan jireen, ma arkayse macnihii wixii dhankaasi ka jira, Jidmareexaan iyo waxaa rabta ku sheeg, hal dukaan oo furan ma jiro. Laakiin carwadan waxaa u badan dhar iyo dhar baa lagu tolaa oo dhar bay gadaan. Iyagana waxay dhaheen ganacsatada Soomaaliyeed wax waa la qabnaa, laakiin Sabtida ayaa xoogoo dharka uu noo socdaa oo ma arkayse macnihii maanta keliya aan ma arkayse macnihii kula daaranaynaa ma ahana. Iyaguna ma arkayse macnihii ganacsataan wax la qabnaa ay dheheen. Suuqa horta ma arkayse sawirkiisa waa sidaasi, qam weeye, ma furna. Waxaa weeye xalayna waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo qorshahan, haddana in lagu laayo ganacsatada la rabaa, macnihii sirtiina keenaa la yidhi, lacagna dhiiba, waxaa weeye ganacsiga si loo xiro. Suuq Bacaad waxaa la sheegay inuu xiran yahay, suuqyada gobolka Banaadir oo dhan. Marka arrintan gobolka Banaadir wayna ku gaar tahay, ku gaarna maaha, way ku gaar tahayoo macnihii Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo ma arkayse macnihii Hargeysa iyo Lasacano iyo ma arkayse Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beledweyne waxaan kama jiraan. Waana macnihii la qabaan oo haddii ganacsiga gobolka Banaadir albaabada la isugu dhifto, iyagana albaabada waa la isugu dhufan doonaa, dantaa dhihi doonta. Maxaa yeelay macnihii ganacsigu isku xiran yahay, macnihii hooyada ganacsiga Soomaaliyeedna waa magaalada Muqdisho. Qodobkaasi waxaan doonayaa inaan ka gudbo, ganacsatana wax waa u sheegay. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Walaal baan soo qaban doonaa. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, 25-ka bisha Febraayo waxaa u qorshaysan isagay baarlamaankiisii inta raacaysa inay Baydhabo ka degaan. Haddaan wax isbedelin, wax way isbedeli karaan, laakiin sida qorshihiisa uu yahay, maxaa Baydhabo loo aadayaa? Wada tashi, macnihii sidii loo tashan lahaa Baarlamaanka Soomaaliyeed uu u tashan lahaa. Waxay ka dhigan tahay tashigaasi baarlamaanka in Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamayo, dalka laga badbaadinayo. Anagu wax ma qarin karo. Haddii la islaaluusho oo waxay isbedelaan oo safarkaasi la baajiyo oo de waa wax kale. Marka insha Allahu tacaala warka macnihi waa idinku dheereeyey. Waxaan doonayaa in ma arkayse walaal aan soo qabto stuudiyaha iga soo wacay, kaasoo aan rabo fursad inaan siiyo. U dhow telefoonka, soo dhow walaalkay. Soo dhow, hadal. Codkaaga lama maqlaayo, maba la maqlo. Helo, ma lagu maqlaayo walaalkay. Helo,
Marka haddana
ma lagu maqlaayo, noogu soo celi, hagaaji. Walaalkaa isaga ah waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisana waxay u socdaan ma arkaysa magaalada Baydhabo 25-ka bisha Febraayo 2025-ka, haddaan waxba isbedelin. Hadday wax isbedelaana waa wax kale, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow. Helo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa codkaaga maxaa qaldan maanta?
Xaggaada weeyaan u malaynaya, xaggayga waa fiiriya network.
Laakiin aad u gaaban yahay oo macnihii hadda wuu gaaban yahay. Waxay cod kor mu qaadi kartaa, raalli ah adoo ah?
Ha, waan u qaadi karaa.
Haye, hadal.
Waan u qaaday.
Hadal, hadal.
Aa i maqal isheeg. Waxaa ka bilaabayaa intii lasoo dhaafay, kankii ka horreeyey baa wax ku darsan lahaa. Waa qoranaya noteskayga haddeertaana, laakiinse telefonka iga soo dhex galay. Marka su'aalaha qaar maya, waxyaalaha qaar aan rabin inaan sheego weli maanan qoran. Marka waxaa ka filan doonaa su'aalaha ay weydiin doontid inay qayb ka mida ahaan doonto ama ay soo xasuusin doonto.
Haye.
Marka makan caawa ku bilaabaa mase kii lasoo dhaafay?
Labadaba, adiga wixii kugu jira sheeg.
Okay, kii haddeertaana ku bilaabo. Ganacsatada baa ciqaab iyo itixaani ku socotaa. Ganacsatada laftirkooda adigana wax yar waa ka sheegtay inay ayaka inkaari haysato oo nabsi badan ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen. Aniga marka waa sii xasuusinayaa nabsiyada ay galeen. Waxaa ka mid ah cuntada dhacday iyo daawooyinka dhacay inay shacabkooda u keenaan ayagoo faa'iido ka raadinaya. Waxaa ka mid ahaa isbitaalkii Turkiga uu dhisay oo Digfeer, oo waqtigii Farmaajo marka la rabay in la furo oo shacabka loogu adeego, inay ayaga hor taagnaayeen xaasidnimo ay ka qabaan iyo lacag jeceel ay jecel yihiin. Waxaa ka sii mid ah tarankii inay dadka kala dagaalameen ayakii oo beecii waddanka ku xiraya beecii reer galbeedka. Waa waddan wax soo saar lahayn, dhaqaalo lahayn, laakiin waxa lagu iibinayo lacagtii doolarka ay tahay, sidii dadka Maraykan oo kalena looga gadaya wax. Waxa kugu sii dheer intaas 30-kaas sanoo lasoo dhaafayay inay wax waddanka keenaan meehe, waxba waddanka laguma dhex sameeyo. Yaanyo shishiida cunada ay ku darsadaan ba Allah ka dhigay. Waa dad beero haysta, yaanyada badan leh, wax kasta leh. Yaanyadii kasacadaana ka mid waxyaalaha la keeno oo haddii la rabo loo soo sumaynayo. Waa la gartay bay la tahay. Marka waddan miyaa jira wakti kasta un wax banaanka kasoo gadanaya, asagana waxba laga gadanayn? Waa maya. Maxaa lagu noolaa? Qurba joogtaa lagu noolaa. Qurba joogtii haddee sanadba sanadka ku xiga lacagteeda way sii yaraanaysaa. Marka dhimashadoodii inbaa lasoo dedejinayaa haddii saan ay wax ku wadaan aynan ka wadin kor iyo hoosba wayba dhiman lahaayeen.
Waay, adiga ma kuu muuqataa ganacsiga Soomaaliyeed in la rabo in la burburiyo markaan?
Waxay ku dhiman lahaayeen Mahadsanid, su-aashaas waa ku mahadsan tahay walaalle. Hadda ka hor baa meesha waxa ka sheegay Maraykanka markuu rabo ama wadamadan kale inay waddan usoo maraan xagga ganacsiga, waxay og yihiin qandaraasyadaas wadamadu u xiran yahay. Marka way u imaanayaan, waxay leeyihiin Ganacsiga fertilizerka waxaa maqlanay Kenya oo dhan inuu u xirnaa hal qof oo Soomaaliya. Waa aniga hadda saa u maqlay, laakiinse kan waa mid run ah, example ahaan u isticmaalayo. Fertilizerka Kenya la keenayo oo dhan waxaa maqalnay inuu u xirnaa hal nin oo Soomaaliya mise laba nin oo hooyadiis ay ahayd naag Caraba. Bal ninkaasaa lasoo ogaado bes, yacni saasoo kalea waddanka laga soo maraya, halkii qof oo la beegsanayo, asagii baa lagu shaqaysanaya. Asagii hadduu diidana keligiisu Maraykanka oo naqabataynaya. Laakiinse kumanaan ganacsataa markay isgarab yaacayaan, waa daqsididay oo kale. Maraykankiyuu dooranaya mise waddamadan kale inay ku dhegaan? Waa qofna. Laakiinse waxa kaloo ogaataa, marka ganacsatada saasay u badan tahay, awooddii baa la kala yaryareeyay. Marka waddanka waa very democratic marka si ahaan loo fiiriyo. Maxay saas ku tahay? Qayb ka mid a hadday xun yihiin, qaybta kalaa laga yaabaa inay waddanka badbaadshaan oo loo fakado. Laakiin dhowr qof markii masiirkii ummadda ganacsiga oo dhan gacmaha loo geliyo, haddee dhowrkaas wada xumaadaan, waxa Masar haystoo kalaa haysanaya maantayto. Masar askartii korrabka ahayd baa loo dhiibay. Weliba waqtigii hore aa meesha booqday, waxaa arkaysaa dad $500 kusoo adeeganaya. Hadda waa meel hal hal dollar ka yar lagu adeeganayo, dadkii aada u baahan yihiin. Markaas haddaa fiiran, waxay dhahayaan Allah, mana xishoodaa, ma kala xishoodaa. Waxay dhahayaan Allah, anigana hilib baan rabaa inaa gato, anigana adeegaasoo kalaa rabaa. Sa hadday gafuurka taagto, iskibriso, bay meesha kasii baxdaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Masar oo dhan dadkiina waa eber, dad kalena waa noloshii aada ugu sarraysay. Wax u dhexeeya badanaana ma laha. Dadkaas nolosha ugu sarraysa haystana waa dhowr kun oo qof. Dhowrkaas kun oo qof waa dad meesha xogaa qandaraasa loo qoray. Ilaahay may noqoto dhowr bilyan oo wadamada shisheeye ay keeneen ee dadkaasi ku fangareeyaan. Laakiinse waxaynan fahmayn dhowrkaas kunoo qof oo dabaqada sare ku nool, dadkii hoose oo dhan 100-ka milyan ahaa inay wada duleeyeen ma oga. Garabkoodana ay ka baxayaan berita ka maalin. Sababta qofka markaa gaajo ku dishid oo ku dishid, aakhirka garabkaadii baa dishay, garabkaadii baa dishay. Marka waa yacni dhowr kun oo qof miyaa mise dhowr milyan oo qof oo intaasoo ummadoo dhan loo gumeeyey. Xaalkeedana waad og tahay, waa og tahay bay la tahay. Marka waxyaalahan oo kale waxa looga bixi karay waxay ahayd ganacsatada inay horta gacmaha furaan bay ahayd, inay ganacsiyaal waddanka ka dhex sameeyaan, dharkii meesha lagu sameeyo, dadkii muruq maalato laga dhigo. Khibradaha ayakaaba iska badan lahaa. Dhowr warshad haddii lagu bilaabo, dadku way isku dayan lahaayeen. Scholarshipyaal inay bixiyaan bay ahayd, dadkii wax lasoo baro, khibrado lasoo baro. Laakiinse meeshaan ummad isku wada quruntay baa joogta. Marka waxaa waa runtaa, waa la rabaa dadkan in ganacsiga laga dilo. Intaasi keliyana ma aha Soomaali.
Waay, laakiin su'aasha ah dal aan securitykiisii dhammaystirnayn, macnihii ganacsatada in loo yimaado la yidhaahdo macluumaadkiini keena, maxay ka dhigan tahay? Aan idin layna miya?
Waa tahay, sababtaa markaad qof rabtid inaad bedeshid wadadu qaadana aa rabtid inuu qof kala qaado, wadadaas maabkeeda waa soo weydiinaysaa, waa qasab. Midda kale aan rabaa inaan ugu daro ganacsatada Soomaaliya oo dhan, waxaana ma aha badanaa waxay ayaga ay ogyihiin, qayb ka mida way ogyihiin. Africa oo dhan waa dadka laga cabsanayo economically inay xoreeyaan waa Soomaalida. Siraan siinayaa maantayto. Kenya risiq iyo dollar waxa ugu horreeyey Soomaaliya markay burburtay, cunaqabatayn dollar baaba saarnay. Maanta caddaankii markay imaadaan Nairobi ay arkaan dabaqyadan dhaadheer, waxa koowaad ay dhahayaan seebay ku dhacday? Sababtoo ah waxay ayaka yidhaahdaan gaalada badanaa waxay tahay Africa way dhismi lahayd, laakiinse ma laha capital wax lagu dhiso. Waa garateen soo maaha? Capitalkii baa waxay noqotay Soomaalidii waxay keenaan dhaqankoodana dhaqanka kale ay ka duwan yihiin oo is aaminayaan, wax isku dardarsanayaan, Afrikaantii kale ay ka duwan yihiin. Marka Kenyadaasaa ujeedadoo dhan dadka laga xoreeyey oo madaxa dadka lugta uga saarnaa waxaa ka mid ahaa Hindidii. Hindidii waqtiga gumaysiga meesha la keenay oo dabaqada dhexe ayaka laga dhigtay oo gumaystaha uu ka dhigtay. Hindigaasna wuxuu uga duwanaa ummadaha kale. Hadda markuu qof Soomaaliya ganacsi meesha ka furto, 99% waxa meesha ka shaqeynaya waa Kenyaatigii kale.
Waa sababta Kenyaatiga ku jecel yihiin Soomaalida, inkastoo haddeerta mashruuc uu socdo in la isku diro la rabo. Haddii ayaka aanan garanayn, waa mid ayaka u taalla. Marka meeshaas waxaa laga qaaday hataa dhoofka iyo waxyaalaha keeni jiray waxay ahaayeen Hindida. Hindidanna maxay ahayd, ayaka inaa wax ka gadatid mehe, ayaka waxba kaama gadanayaan. Haddii hataa warshadaha biraha ay leeyihiin, yacni meeshii un wax inay ka qaadaan mehe, shacabkii waxba maynan soo gelinin. Waa sababaha loo nacay bay ka mid ahayd. Marka waxaa laga xoreeyey Hindidii baa laga xoreeyey wixii gumaystaha gumihiisa uu meesha u dhigtay. Kadib baa foreign capital la keenay. Kadib baa waxaa la arkay moolo la dhisayo. Marka dadkan gaajada la rabay reer galbeedka inay ku adoonsadaan, dadka xoreeyso Soomaalida maaha. Cadow cusub baa marka samaysateen, ogaada taasi. Haa, marka xisaabo badan baa qaldamay. Xisaabihii qaldamay waxaa ka mid ahaa sababta qaxooti ahaan loogu soo qaaday. Sababtoo Afrikadaas kale haddii iinanba hataa wax aynan tari lahayn, dadkiina baa maxay ahayd dhiman lahaa oo ininka aa wax tarteen. Xisaabahaasi waxay ka mid tahay xisaabihii qaldamay. Waa midda kale, eraya aa idhaahday waxaa jirta ee Afrika gumaysi ahaan ugu haysteen capital inay ka maqan tahay to start investments and building. Marka tiina waxa shaarargareeyay oo jejebiyey dekedan Garcad laga dhisayo. Waa sababta aniga aad uga cabsado meesha. Taasi waxay tustay dhowr boqol oo milyan oo dollar mashruuc gaaraya shacab qayb ka mid ah inay samaysan karaan. Marka dadkaani haddeertaan xawligay rabaan inay ku socdaan sida Soomaaliya oo dhan dhulka loola wada jaro. Kuwan la isticmaalayo, reer galbeedka uu isticmaalayo, markii la isticmaalo aakhirka ayakaa la baabi'inaya. Ayaka taasi ma oga. Ninkii walaalkiis loo xiro adigana soo qoyso. Waa garateen bay ila tahay. Qaybahaasaa ka mid ah. Arrinta Kikuyada hataa laftirkooda waxay ka mid tahay cadowga ugu waaweyn ee reer galbeedka meesha ay u jeedaan inay cadow ay ku yihiin. Laakiin wax yar ayaga kooda dhowr waxbaa ka dhigaya. Hal magac ay la baxaan baa jira oo ka mid ah Masharia waxa la dhaho. Kikuyada way garanayaan Masharia waxa ula baxaan qofkii u baahan knowledge, waxbarasho inuu waqti kasta soo sameeyo. Marka dadkaasna waa dad waxbarashada aad ugu dadaalay. Waxbarashadiiba aad ugu dadaaleen ayaka. Waxbarashada maalgashiga la gashtana, investment waxbarashada ma aha wax isla markaasi kusoo saaraya, waa wax jiilal kadib kusoo saaraya. Dad waxbarashada ku dadaala inay investment ahaan u gashtaanna waa dad very patient ah oo very calculated ah, umana maxay ahayd, umana nugula dadka maxay ahayd reer galbeedka. Marka Soomaalidii oo maxay ahayd ganacsigoodii khibradda ku lahaa iyo Kikuyadii aqliga waxbarashada halkaas ka ahayd iyo patienceka marka isku meel ay helaanna, Geeska Afrika iska daaya, Africa oo dhan bay hal mar gacanta ku wada dhigaya. La garay.
Aad.
Marka waxyaalo badan aad u badan baa meeshan jira, laakiinse xagga ganacsiga waxaa leeyahay khuburo la fadhiista. Aniga khuburo ma ihi, xogaaga yarkaa garanaya unbaa nala wadaagi karaa. Marka intaas kasoo wareega, Calmiskaad baa gelaya haddaadan xaggaas su'aal kale aadan iiga qabin.
Okay, waxaad haysataa 3 daqiiqo, kusoo gebagabay.
Okay, waxaa rabay inaa iraahdo maxay ahayd, waxaa jira waxa la yiraahdo ring size rule city iyo mid la yiraahdo primate city. Primate city waa marka magaalo ka mid ah wadanka, hal magaalo wadankoo dhan ganacsiga ee madaxa uga taagan tahay. Bugaagta economiga waa lagu qoraa, wayna garanayaan dadkan. Ring sizena waa marka awoodaha la kala qaybiyo oo magaalooyinka, siba xagga ganacsiga. Marka annaga Muqdisho marka la fiiriyo waa primate city. Primate city wadamada iska lehna waxaa ka mid ah Mexico oo kale. Magaalo madaxdooda Mexico City waa primate city. Marka dadkan oo federaalka kale ah waxaaba qalad ah inay leeyihiin primate city oo xagga ganacsiga u ah atoorihii. Waxay ahayd awoodahaasi waa hore in la kala yaryareeyo. Taasina waa dadka economiga mid u taagan, laakiinse inta taas la samayna, shacabkaada inaa investment aa gelisid, magaalooyinkaada investment aa gelisid, tuulooyinkaada investment aa gelisid, adeegyadii laga raba aa geysid weeye. Waa markaasi marka hal magaalo hadday dhulka ay gasho, ummadda kalena aanan dhulka la galaynin. La garay midaasi. Waxaa marka tagayaa Calmiskaad. Calmiskaad waxaa tiraahday telefon baa laga soo intercept gareeyo, meesha kasoo baxay oo Muqdisho soo galay, ganacsatadooda qayb ka mid ah iyo siyaasiyiintooda qayb ka mid ah.
Siyaasiyiintaas iyo ganacsatadaas waa in shacabka lala wadaagaa, sababtaa intaasoo kun oo wiil oo reer ummadda meesha uga dhimatay inaa ininka wadda adduunkan kusii noolaatiin caq ma noqonayso. Bal meeshii la geli lahaa baa loo baahan yahay. Ganacsatadan Daacishka la shaqaysanaysa iyo siyaasiyiintan la shaqaysanaya iyo culummada la shaqaysanaysa, waxaana laga rabaa meeshaad geli lahaydeen. Sababtaa markii meesha laga soo jeesto, insha Allah ininkaan idin soo jeesanayaa. Hal midoo kalena waa ku dartay networkooda in ay ka helayaan hadeertan inaan isticmaalaynba shirkadaha Soomaaliya, ay isticmaalayaan shirkado ku yaala Socotra xagga internetka iyo cellular networka ay ka helayaan Socotra iyo Yemen. Yemen la galay, laakiin Socotraha loo soo laabto. Socotra yaa meesha ku leh saldhig military oo xoog ku samaystay Imaaraadka. Imaaraadkana weligiis waa lagu daba dhuntaa. Meeshan waxaa weligay ka sheegaya Imaaraadka kuwii dabada uu ka wato la garanayo koofiyad gaabta inay halkaas rabaan inay imaadaan siday labadaas saldhig iskugu xiraan, baddaasi inta u dhexaysana ay maamulaan. Laakiinse hal mid oo kale anigana maanta nii hubaa, arrintaana arrin aad u muhiim ah. Buurahaasi waxaa ku jira trilyano doolar oo dahaba. Waddo badda hoosteeda maraysa haddii laga soo bilaabo Socotra, waa gobolkan bari Calmiskaad laga soo dhex dusin karaa, halkaas kaaga soo bixi kartaa. Markaas baa dhowr boqol oo milyan oo Bangladesh iyo caloosha dushaqaystayaal hataa xuduudihiina lagama soo gelinayo. Socotra haddii laga soo geliyaa badda hoosteeda lasoo marinaya. Saasaa markaas ilaa iyo maalinta yowmalqiyaamo waxaa leedahay dadkan dhammaanayn waa maxay? Marka sababtaasaan u leeyahay waa maxay? Sababtaasaan u leeyahay waxa weeye, war carara. Hataa qof sheegaya baa maqlay Ruushka ha la aado. Ruushka lama aadi karo, sababtaa Putin haddii meesha laga bixiyo, qof kale oo lagu shaqaysan karaa meesha la keenayo. Halka meelaa maanta u carari kartiin waxaa ka mid ah Shiinaha. Haddii waddadaas badda hoosteeda soo maraysa la bilaabinna, dad waxay dhahayaan maxaa u keenay inay 1 trilyan ku dhawaad isticmaalaan? 1 trilyan hadday uga baxda buurahaasi inta ku jira macdantoodaaba 4 trilyan ah. U fiiriya saas. Shiinaha garabsada, garabsada oo dhaha waxa Belt and Road Initiative-ka u sameynaysay Strait of Malacca xaggaasi Malaysia inaad kasoo carartay meeshaas oo berita ka maalin hadduu dagaal dhaco maraakiibtaada loo diiday inay meeshaas ay maraan oo bad xiran ay kugu dhacayso. Waxaad dhahaysin haddii inan na caawin oo anaka meeshaana laga qabsado, hadda catooraha lugayey intuu hoosta ku wataa meeshaan soo dhigeena baddaan iyo meeshaana waa kaa xaaran aysan ahayn, adigana kuma dhiibeen, asagana kuma dhiibeene. Na caawi in nala qabsan, naga hubi baddan hoosteeda in wadooyin lasoo marin ee na caawi. Marka intaasaa uga baxay haddaadan su-aalaadan ii hayn hadda.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ma arkayse waqtigiisii uu noola wadaagay. Aqoonyaha Soomaaliyeed waaye wiilkan. Waxa uu ka hadlaya dadka inta badan ma fahmaan, laakiin xaqiiq buu ka warramaya, jioga ayuu sheegayaa. Ma arkayse in badanna marka meeshan uu ka hadlayo mar walba wuxuu dhihi jiray, ma arkayse, ajnabi baa dalkan lagu soo wadaa, ajnabi ha malaayiin baa soo socota, dad baa lasoo rarayaa. Intaasi weligiisuu sheegi jiray, laakiin waxaad moodaa, ma arkayse, Soomaalidu inaysan aad u fahmin. Haddana warka uu soo baxayo, dalkan dad baa loo soo wadaa, believe or not, rumayso ama ha rumaysanin. Waxa weeye annagana 4,000 iyo dhowr boqol inay soo gashay